Culimmada ummadda isku keena, siyaasiyiinta waa hagna, anaga maan ayaga kama mid yihin.
Waxaa Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho si toos ah uga furmay shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliyeed, kaasoo saddexda maalin ee soo socota si toos ah uga socon doona magaalada Muqdisho. Shirweynahan oo ah shirweynihii saddexaad ee culimada Soomaaliyeed ayaa waxaa isugu yimid culimo ka timid dalka dibaddiisa iyo kuwa dalka hore u joogo si loo mideeyo mowqifka culimada Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa la rajeynayaa in shirkan uu wax badan ka bedelo xaaladda guud ee dalka iyo colaad beeleedyada soo laalaabtay. Culimada Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareeyeen colaadaha ka jira dalka, taasoo ay qayb ka yihiin aanooyinka qabiilka oo hadda markaa meesha u dambeysay marayo. Culimada Soomaaliyeedna waxa ay sheegeen in dadka Soomaaliyeed mar walba ay ku baraaruji doonaan alla ka cabsiga, ayna ka xun yihiin colaadaha ka jira gudaha dalka. Sheekh Usuuli oo u waramay warbaahinta Risaalaha ayaa sheegay in shirkan uu rajeynayo in wax badan oo ka bedelo xaaladda guud ee ka jirta dalka.
Intaas oo culamo oo wadanka daafihiisa ka timid iyo dibadda iyo gudahaba meelay ku kulmeen, meel kheyr laga sugayo. Marka hore waa meel kheyr laga sugayo wey. Shirkanna wuxuu kaga duwan yahay shirarka kale, dabcan loogadiisa ka garan kartaa, waa aayad Qur'aan. Ilaahi subxaana watacaala uu yidhi: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhab riixukum." Ilahi wuxuu leeyahay ha iskhilaafina, haddaa iskhilaaftaan waa fashilmaysaan, haddaa fashiltaanna awooddiina tegayso. Wuxuu kusoo beegmaya shirkan haddana ayadoo ummaddii aad arkaysid inay diintoodii waxyaaba aad u khilaafsan, qof nool la gubayo oo gacan la jaraayo, ummaddii oo qabyaaladii ay ku dheeraatay oo raxmadii Ilaahay qalbigooda ka qaaday. Marka arrimahaas inaan ka hadalno insha Allah aan rajaynaynaa.
Maxaad is leedahay shirka uu ku soo kordhin karaa dhibaatooyinka waddanka ka jira in xal loo helo?
Nacam, wax khayr baan aan ka rajaynaynaa culummada inay bayaanada ay ka soo saaraan ummaddan dhiiggeedu inuu xaaraan yahay oo dad qabyaalada isku dilo. Hadduu Nebiga calayhi salaatu salaam yiri bisad meel lagu xabisaa naar lagu galay, qoladii quraanyadii gubta uu diiday Nabiga calayhi salaatu salaam, qoladii saxaabadii waagii safarka ku jireen oo ka soo qaaday shimbir yar carruurteeda inay soo qaadeen, uu shimbirkii Nabiga yiri: "Carruurteeda maxaa ugu dhibaysaan, ha loo celiyo." Diinteena xayawaanka xataa u naxariisanaysaa. Marka Soomaaliya waxaan leenahay waxyaabaha abaarta noo keenayo oo mar kasta dhiigga aan u daadinayno waxaa weye, dhibka aan ku jirno waxaa weye dhiiggaan aan daadinayno iyo qabyaaladan aan isku dayno. Marka waxaan leenahay diinteena in loo laabto. Taas waa qodob. Qodobka kale waxaan leeyahay lafteeda culummada malaa'ig ma aha, waa iskhilaafayaan, waxbaa jira. Iyaga naftooda markay kulmaan xal baa imaanayo oo ummadda inay isku timaado. Ummadda haddii culummada midoowdana ummaddana way midoobaysaa. Taasna faa'iido kale oo aan ka sugaynaa shirka insha Allah. Arrinta kale oo aan isleeyahay iyadana waa muhiim oo shirkan u yahay inay dadka ay bartaan diinta iyo dowladda inay isla socon karaan, oo la dhihi karo in la isgarab saasto suldada culummada ay haystaan iyo suldada seefta ah markastoo isku baahan yihiin in dowladda la hago, wixii ka qaldan loo sheega laftigeeda.
Way waddanka khilaaf siyaasiya ka jira, meelo kala duwan oo siyaasadda la isku khilaafsan yahay, marar badan oo Soomaalidana waxay ku sigatay in waxa yara haystaan ay ka burburaan. Ma ku jirtaa shirweynaha in looga hadlo khilaafka siyaasiga ah?
Maya, anaga culummada siyaasiyiin ma aha. Wixii qaldanna u sheegeynaa, wixii ku saxayna ku ammaanayna. Islaamkan cadaaladda saas ah, qofka inuu wanaagiisa la sheego, xumaadiisana laga saxo. Laakiin nooguma jirto arrintaas inaan anaga siyaasa ka hadalno.